Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile, maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo barasabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa booqday dhismaha hoyga madxafka qaranka iyo dib u casriyeynta diyaaradda taariikhiga ah ee Hargeysa oo gabagabo ku dhow. Mas-uuliyiinta ayaa si wadajira u dhagax dhigay goobta nasashada bulshada ee diyaaradda si bulshadu ugu kulmaan uguna nastaan waqtiyada ay fursada haystaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay injineerada gacanta ku haya goobta nasashada ee bartamaha Hargeysa, iyagoo ka hadlay mashruuca dhismaha waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay taariikhdu tahay Julaay 12, 2021-ka, waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta nasashada bulshada oo ka mid ah mashaariic ay gacanta ku haysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin taalladii diyaaraddii rushaysay magaalada Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeed ay ka mid tahay, oo ay taalladaasoo ay gacanta ku hayso dhisayso shirkadda Seki Construction Company, kormeerkeeda iyo howlaheegana ay aanu leenahay madaxtooye ahaan. Waxaa kaloo halkan dhismihiisu ka socdaa madxafkii amba hoyga taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhismihiisu ka socdo dhinaceena bari, gacantana ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhismaha. Ayaa maantana waxaanu dhagax dhigaynaa oo aynu iskugu nimi inaynu dhagax dhigno goobtan oo loogu talagalay in ay qurxiso bilicda iyo, maxaanku idhaahdaa, museumka iyo taallada si ay bulshada ugu nastaan ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaana gacanta ku haya shirkadda Rashiid Construction Company oo isaguna hadalkiisa odhan doona.
Sida Injineer Maxamed Sheekh inoo sheegay, maanta waxaynu joognaa inaynu dhagax dhigno ama aynu bir dhigno barxaddii ama public spacekii ugu horreeyey ee Hargeysa ee la design gareeyey ee bulshadu ay ku nisanaysay aanay isugu imanaysay. Barxaddan ama public spacekanna waxay ka mid tahay master plankan halkan squareka ee maaragtay taalladu ay ka mid tahay, halkan aynu maanta dhagax dhigan ay ka mid tahay, museumkuna uu ka mid yahay. Marka qorshahani waa tusaale ahaanuun maaragtay magaalada waxa la qaban karayo, laakiinse madaxtooyada iyo dowladda hoose iyaduna ka shaqayn doonta waxaa loogu talagalay ama qorshaha uu ku jiraa dhammaan in magaalada Hargeysa oo dhan loo ballaadhiyo barxadaha ama public spaceska ummaddu ay isugu timaado. Waxaananu rajaynaynaa kan inuu tusaalihii ugu horreeyey insha Allah uu inoo noqdo.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Bile ayaa ka warbixiyey saddex mashruuc oo madaxtooyada Somaliland gacanta ku haysay oo kale ahaa dhismaha madxafka qaranka, duba casriyeynta goobta taariikhiga ah ee diyaaradda Hargeysa iyo goobta nasashada dadweynaha oo maanta ay dhagax dhigayaan, isagoona sheegay in labadii mashruuc ee hore ay gebagabo ku dhow yihiin.
Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarka waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay oo imika uun midhodhalkiisi bilaabmay waad aragtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa afarta mashruucba inay dhammaadaan inta sanadkan aynu ku jirno oo furitaankoodii iyo manaafacaadsigoodiiba uu runtii soo gaadho. Qodobka labaad ku daraya waxa weeyaanuun anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedu kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno.
Dhinaca kale, maayarka caasimada Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa iyaguna ka warbixiyey muhiimadda saddexdan mashruuc ay u leeyihiin bulshada iyo bilicda caasimada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo in meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Laakiin halkani waxay dee qiimo gaara ku leedahay halka ay ku taalo.
Madxafkii qaranka oo halkana iyo dee ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taallaa.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hadalka iiga horreysay, halkan waxaa ka socda mashaariic isbarkan oo runtii qiimo weyn ku soo kordhinaya qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Xaruntii kaydinta iyo ururinta taariikhda qaranka oo dhismaheedii uu gebagebe ku dhow yahay, diyaaraddan halkan saaran oo astaan u ah dhibaatadii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya aynu midownay markii aynu xornimada qaadannay, dhibaatadii ay bulshadeenna u geysatay calaamadii astaan u ah oo la doonayo taariikhda iyo jiilka dhallinyarada soo kacaysa inay ogaadaan oo ay la socdaan taariikhda wixii ka dhacay dalka.
Saamiya Xasan Arag, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.